Wasiirka horta asaga wadatashi iyo macnaha barnaamij dheeraad muusan sameynin. Tan kale waxay tahay madaxdii waddanka sare oo asaga ka saraysay macnaha discussion lama sameynin, go'aan keligiis qaato ahaa.
Sidii ani waxaa isleeyahay amarkaas dowladda barankeeda bay hadbaniyo barnaamijkaas waxaas ay soo saareen.
Ilaa iyo hadda ma dhaqangelin amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay kuna sheegtay in la xirayo aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Dhammaan saddexdaas aaladood ayaana gudaha dalka ka shaqaynaya oo shacabka iyo dhallinyarada barahaas isticmaala ay si weyn u isticmaalayaan ilaa iyo hadda. Wakhtigii dowladdu ay ku sheegtay in aaladahaas lagu xirayana wakhti dheeri ah ayaa raacay. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya aysan u dhaqangelin amarkii ay soo saartay, taas oo walaac badan ku abuurtay dhallinyaro fara badan oo aaladahaas isticmaala?
Wallaahi aragtidii ani waxaa isleeyahay amarkaas dowladda barankee bay hadbaniyo barnaamijkaas waxaas ay soo saareen wax oo dhaqan galana malaniyo baata arrinta sidii waaye. Laakiin ani su'aal ahaanteyda waxaa fiican maadaama oo dad badan ku xiran yihiin aaladahaas, shirkado kalena waa naga weyn ay leeyihiin, waxaa fiicnaan lahayd inaan dhaqan gelin oo sida ahaataa Telegramka kale la xiro, laakiin waxyaabaha TikTok oo kale iyo waxaas oo kale aan la xirin. Wallaahi waxaa ugu baaqaa waxyaabaha horta, laakiin si badanaa dhaqan xumo oo waxyaabahaas la soo dhigaa inaa waxaa fiican iyo wax oo wax dhaqan galaya. Dad badan, dhalinyaro badan waa hadashay oo waa la hadlay.
Midkaasoo dowladda hore ugu dhawaaqday oo hergeli waayey, maadaama anaga dhallinyarka ahaan horena uma soo dhaweynin, haddana ma soo dhaweynin. Barnaamijkaasina macnaha inuu barnaamij dhaqan galayana ma ahan, mana ahaan doono. Marka dhallinyaro badan oo Muqdisho joogta ayaa barnaamijkaasi oo wax ku nacfiyey oona macnaha waxyaabo badan shaqo abuur u noqotay. Barnaamijkaas in laga joogsado oo laga baaqsado, taasaan ku baaqa ani ahaanteyda. Wasiirka horta asaga wadatashi iyo macnaha barnaamij dheeraad muusan sameynin. Tan kale waxay tahay madaxdii waddanka sare oo asaga ka saraysay macnaha discussion lama sameynin, go'aan keligiis qaato ahaa. Marka taasina macnaha meesha way ku jirtay, sida macnaha hadalheynta inta ugu badan anaga na soo gaaraysa taas ahayd.
Inuu dhaqan galo waa muhiim. War dowla warqad ayuu ku yaallaa, ninkii diidana dabaala layidhi, amar dowla mudaac, ninkii diidana dabaal hora loo yidhi. Dowladda amarkeeda waa inuu shaqeeyo. Wixii ay dowladda joojisay waa joojisay, wixii ay dowladda waxa weeye ay mamnuucdayna waa mamnuucday. Ciddii haddii amarka dowladda qaadan wayso, waxa weeye kolley waxa weeye in tallaabo sharci laga qaadi doonaan malaynaya. Taas waa arrin qalad ah. Kolley mas'uuliyiinta shirkadaha ayaa waxa weeye lagula xisaabtami doonaa. Kolley dowladdana qorshe unbay kolley ka leedahay arrinta ayada ah. Kolley dowladda qorshe la'aan ma amray.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, bartamaha magaalada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.